Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacna wanaagsan. Ii warama, siday tihiin ilma adeeryaala? Marka ina soo horfurto iska qoslaa. Snapchatka waxaa la dhihi jiray, waay aad markasta loo qoslasaa? Iska qoslaa, alxamdulilah, waa waxaad u fiican qosolku. Waxaan rabaa inaan maanta inii sheego inaan inii mahad celinayo. Kow, waa inii mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Qofka bini-aadanka hadduusan baranin waa mahadsan tahay iyo raalli ahaaw, noloshiisu meel lama gaarto. Labada waa inaad taqaanid. Waa inaad qof markii uu qaldamo dadka raaligeliya noqotid, waana inuu qof markii mataqaanaa wax loo sameeyo waa mahadsan tahay dhaho. Marka anigu maanta iyadoona muuqaalkaygu bilaaban, waxaa ina dhihi rabaa gabdhahaygii iyo wiilashayda iyo hooyooyinkayga iyo qof kastoo Soomaaliya oo idaawanayo oona idaawado oo igu xiran social mediahayga inaan dhaho waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa. Tan kale, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc yar, hooyo Soomaaliyeed oo aan ku arkay TikToka. Wallaahi aad iyo aad ayaan hooyada Soomaaliyeed qalbigayga ii xanuujisay. Markay hadalka sheegayso mar waxay leedahay ma hadli karo, wallaahi neeftaysan qaada karin darteed ayaa aniguna xanuun la dareemay. Marka muuqaalkii waa kanaa, horta balkuu ila arka. Intii aragta way aragtay, intii aana arkina hadda ayay arkaysaa. Marka muuqaalkaas ayaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed wax yar oon tala iyo tusaaleyna ka siiyo, hooyadana aan ugu duceyno inuu Ilaahay qalbigeedu qaboojiyo. Marka muuqaalka waa kan, ila arka.
Dad badan bay dhaheen, ma iska samartid, iska samar, iska samar, 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar. Maxaan samraa 20-ka sane? Waxaan kula noolaa 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay, dowladda ayaana biili jirtay 20 sano. Lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari van ah oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris bay iga ahayd. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasaa guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay? Marka hay dhihin samar, hay dhihin, hay dhihin samar. 20 sano waxaa aruurinaysay, adiga marka kugu dhacdo ma samar. Sida loo samro way adag tahay, sida loo samro 20 sano shaqo xamaal, 20 sano ilmahayga xataa maqaayad xataa ma geyn jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa isleeyahay ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin. Hadda intaan waqti isla dhamaysan lahayn, naag kalaaba iskaygii soo gashay. Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan ooynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar. Lugahayga waan jidkaan soo maray, maada soo marin. Hay dhihin samar. Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo. Waa kaasaa bil walba waa kaasoo baxayo, dalxiis aadayo. Anigan ilmihii ma hadli karo, igana ma hadli karo, ma hadli karo, wallahi ma hadli karo.
Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wada aragteen. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay leedahay, ay ka dhawaajinaysaa inuu ninkeedii naagkale la guursaday, laakiin waxa ay ka dhawaajisay oo aniga ka Xamdi ahaanteyda aada iyo aada ii taabtaa waxay tahay lacagtaas 20 sano ayaa aruurinayay tiri, caruurteyda maqaayad kama gey jirin, aniguna nafteyda maanu isticmaali jirin, single mothernimo ayaan caruurteyda kusoo koriyey.
Maxay ahayto, xoolihii aan u dhiibay oo intasoo boqoloo kuna, adi lacagta wax u malaynaa 30-40 kun oo dollar waaye. Kadibna waxay tiraahday guri ayuu ku dhisay, gurigiina gabar yar ee gabadheena curad la eg ayuu ku aroosay. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed komitiyaasha falcelin badan ayaa laga sameeyey, siyaabo kala duwanna waa looga hadlay. Bulshaduna negative badan ayay ka qaateen, oo dad badanoo waxaan arkay negative, gabdho yaroo waxaan arkay wadanka ku dhashay oo leh haddaan nin aamino. Marka hadalku saas maaha, hubka dhulka noo dhiga. Horta anigu hooyadan dadaa waxay u maleeyaan inay maseertay sida ragga gabal aan ka arkayay oo mataqaanaa xanuunka haya oo masri maaha. Nin naag wuu guursan jiray, hooyooyinkeen baa lala soo guursaday, mataqaanaa walaalaheen baa lala guursanayaa, annaga ayaana lala guursanayaa. Marka in laysla guursado horta wax weyn maaha. Sababta waxay tahay wax kasta uu Ilaahay jideeyey, uu Ilaahay mataqaanaa xaggiisa ka yimid, wax xun maaha, waa wax wanaagsan. Adigana Ilaahay isagaa ku abuuray, waana uu ku karaameeyey, kuma uusan bahdilin. Wuxuu nolosha haddaadan ku noolaa karin, nolol kale ayaad raadsan kartaa. Marka horta in laysla guursado yaana wax weyn oo aad u daran yaanu arkin, dumarow. War in laysla guursadaa wax weyn maa. Haddii lagula guursado, gabaray, laba wadaa kuu furan: inaad ku noolaatid ee gabadhan cusub ee reerka kusoo biirtee walaashaaya aad ixtiraamtid ee aad soo dhaweysay maadaama guriga uga soo horreysay, waa mid. Midda kalena waa inaad adigoonan gabadhan walaashaya aflagaadeyn oo ninkan shalay ku guursaday walaalkaayo nolosha ku darsateen aadan aflagaadeyn ee aadan aadna isxumayn, ila meesha ubad baa yaale, uusan berri caruurtii noqon banooni laysku tuurtuura ayagoo noqon. Waa inaad tartiibtaada intaad dharkaada u aruursataa aad tiraahda, "Jaalle, shalaba waan isbaranay, maantan isma naqaano." Waa inaad tiraahdid. Laakiin taasi goorma imaan kartaa? Taasi waxay imaan kartaa markay hooyo kastee Soomaaliyeed ee diyaar u noqoto ee maskaxdeeda iyo qalbigeeda gelid in lala guursan karo, in qofkaan la nool bini aadan yahay, inuu ku xumaa karo, inuu wanaaji karo, inuu la guursan karo, inuu inta la guursado xataa sanka qabsan karo. War intaas aamina. Inaad aamintaa waa karti. Aamin. Sababta waxay tahay inaad aamintid in beri lagula guursan kara ee lagaa tegi karaa, adiga ayay beri caafimaadkaaga u fiican tahay. Sababta waxay tahay wax aan ogahay maanta ee aan ku jiifto ee aan kusoo kaco inay dhici karaan, beri hadday igu dhacaan ma xanuun badna. Laakiin marka intaad qofkiisa siisid xoolahaagii iyo xoogaagii iyo maskaxdaadii iyo muruqaagii aa iskugu dartid ee uu shaarica kaaga tago, maalintaas waayo maalinta sida hooyadan oo kale uurkutaalo kugu noqonayso oo aad beerka oynaysid. Hanti waa la helaa, wax weyn maaha. Ninka maanta gabadhaha masaakiinta xoolaheedii qaatay ee guri ku dhistay, horta gurigaas guri dhisnaana ma waa guri xaq qof muskiina xoolihiisii lagu haysta, waa horumar ma gaarayo. Inta uu ayada maanta ku sameeya naagtaa ka jarayso. Markastaa idhaahdaaba qofku waxa uu kugu sameeyo qof ku sameeya ayuu helayaa. Laakiin xanuunka hooyada gaaray waxay tahay kalsooni iyadoo aysan nafteeda siinin, waxyaalo wanaagsan iyadoo aysan nafteeda siinin ayay qofkii la noolaay siiday. Qofkaa la nooshahay wanaag waad sii kartaa, laakiin inta asaga aad siiday in la ega naftaada sii. War waxaad ku tala gashaan, dumarka Soomaaliyeedu, oo aad maskaxdiina gelisaan oo aad qortaan oo aad ku seexataan oo aad kusoo toostaan inuu qofkan qof bili aadana yahay. Adiga laftirkaaga berri waa isbedeli kartaa, asaguna berri wuu isbedeli karaa, wuu ku nici karaa, adna waad nici kartaa, waa lagaa tegi karaa, waad ka tegi kartaa. Marka wax kastay maskaxda noogu badbaado oo aan hooyooyin caafimaad qaba u noqono, nolosha aan u toog hayno inay wax kaste dhici karaan. Waxaan la yaabay raggeenu ragga caalamka la mid maaha, way ka go-aan baday, ka gaari ogyihiin, way ka fariin fudud yihiin, way ka mataqaanaa mas-uuliyad yar yihiin. Haddana dumarkeenu waxaad u malaysaa inay aad iyo aad mataqaana aysan maskaxdooda weli aysan raggeena Soomaaliyeed u baranin. War qofkan waa qof bili aadan eh, beri ayuu ku dhici karaa, beri ayuu kaa tegi karaa, beri ayuu ku furi karaa, waa uu ku qabi karaa, noloshaada inta ka dhim ayuu kula noolaa karaa, madaxa ayuu ku saara karaa, waa uu ku jeclaan karaa, boqorad ayuu kaa dhigan karaa. Laakiin labada nololba isbar inay dhici karaan, wax kasta inay dhici karaan, horta maskaxdaada geli, sida markii berri wixii kuugu dhacaan aadan xanuun u dareeminin. Tan waxaan kusoo noqonaa marka inaad, abaayo macaanay, iyadoo caruurtaada aadan maqaayadgin aad lacag aruurisay. Hortan waxaan rabaa in hooyinka Soomaaliya u sheego, caruurtan zay wallaahida oo aan wadamadan gaala ku dhalnay, Horta hooyooyinku waa labo. Hooyo waa hooyo rabta inay caruurteeda Afrika geysato, ee Afrika ugu noolaadaan, wax ugu bartaan, jaamacada uga dhameeyaan rabta, waayo wadankan ka wado. Waa hooyo noocaasa. Hooyana waa hooyo rabta inay wadankan ku noolaato, ubadkeeduna ay ubad ku dhalaan, ay ku aroosaan, ay ku guursaan, sida hooyooyin badan aan aragnay. Labadana way jideysanta, waa laba waxoo mataqaan dhici kara waayo labaduba. Marka adigoo rab wadanka inaad ku noolaatid ee caruurtaada ay wadankan joogaan, ya oo hadda abaayadan sida aan ka dareemaho kale, caruurteeda ay leedahay, gabadheeda curadaa gabar ku fucow ninkii aroosay ay leedahay, sababta keentay inaad inta ayagoo lacag ayagu u baahnaayeen, ee maqaayad geen uga baahnaayeen, ee ay dalxiis uga baahnaayeen, ee dharka qeyrkood wata inay gashtaan uga baahnaayeen, abaayo, sababta intaad u qaad ee Afrika u geyda ee aad guri uga dhistay ma sheegi kartaa? Cunug say wallaahi ee af Soomaaliga ku adag yahay ee dhaqanka wadankan la qabsadayo, muxuu boos Soomaaliya ku yaal u taraa? Maba raadsanayo, anaa kuu sheegaa, maba doonahaayo. That's why marka nimankan ee mataqaana ay ugu aroosayaan naago. Guryahan aad dhisaysaan ee lacagaan aad aruursinaysaan, lababa idinka ini jirtaa, gabdho. Inaad guriga markaad dhisaysa adigu inta baxdid aad gurigaaga soo dhisatid, ee adigu aad magacaada kusoo qoratid, ilaa adigu biri waxba meel ma geynayso, hooyo wax meel ma geysa, carruurteeda unbay siidaa, ma fahantay? Marka in adigu inta gurigan familka usoo dhistid, aad sabarlooga adiga odagaaga iskula wada qornaataan, ama adigu aad ku qornaatid, labadaba waa wax fiican. Ama dad xoolahaaga leedahay, adaa ku qornaan, adaa xoolahaaga iskale, adigu xoolahaaga aad leedahay. Dad laakiin xoolaha wada lahaydeen ee adiga odagaada aad wada aruursateen, ayaduna waa wada kale. Sabarloogeen isku wada qortaan, wadadaas ayay caruurta beri wax ku heli karaan. Laakiin xoolo inta nin loo dhiibay la yiri, "Aboo macaana, tigidkiina waa kanahay, varsågod, ee Africa noo tagay ee noo gurigii noo soo dhis." Dee walaalay, markuu gurigii dhisay ee xagga ka maray, ee xagga ka maray, ee xagga ka maray, wuxuu arkay gurigaan u qalanto gabar yar oo qurux badan oo weli mataqaanaa aan nin soo arag oo hadda iyo nolol cusuba inuu gurigan keeno, inuu u qalanto ayuu u dareemay, waana uu keenay. Qaladna kuma lahan. Sababta waxay tahay, adiga ayaa qof bini aadan xoolahaaga intaas aruurinaysa, adigoo awooda inaad dhooftid, adigoo awooda inaad baxdid, adigoo awooda inaad gadid, adigoo awooda inaad wax kasta samaysid, adiga ayaa u dhiibatay, xabiibti. Taas marka wixii ka yimaada waa inaad qaabishaa, oo mataqaanaa markay kugu dhacdana waa inaad tiraa, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Dad iyo duurba wax kasta ayaa laga fishaa. Matan baa igu dhacday, haa, waa inaad jafjafataa, hore uga sii gudubtaa. Laakiin haddaad meeshii aad ku kuftay aad fariisatid, booski lagugu dhacay haddaad taagnaatid, ee maantana aad tiraa, "Waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay," ultimana social media aad timaadid ee aad ka oydid ee aad ka barooratid, ee mataqaanaa aad bulshadu abay kaaga sii darto, bulshadu waxyaala badan aad kala kulmaysaa. Waxaa laga yaabaa inay maskaxda ku jiireyso, aad xanuunsto. Laakiin markay waxyaalaha noocaas kugu dhacaan, adoo markaaga hore u tooghay inay kugu dhacayaan, markaad marada dhexda ku xiratid, meeshaad ku kufta hore uga istaagtid, 30,000 oo kaa dhacay, boqolaal kun oo dollar ayaa samaysan kartaa. Jafjafo, muraayadda hor istaag, kartidii shalaad ku aruurstayla hore uga soco. Lacagta annaga haddana soo gasha iyo lacagaha anagu aan helnana, waxaa ogaataan ubadku ayagaa iskale, ayagaana qayb kale. Guryahan aad dhisaysaan idna aad u laabanaynin ee Soomaaliya ku yaalna, waxaa caruuraheena uga muhiimsan inaan waxbarashadooda, jaamacadahooda, diintooda, koriimadooda, dalxiiskooda, maqaayadgeyntooda, yaraantooda sidii ay qalbigooda u kasba lahayd inaad ku fangaraysid ayaa kaaga muhiimsan inaad ta aruurisid aad Afrika guriga dhistid. Ama ha lagaa dhaco ama ha kuugu yaalo, labadaba adaa iga og. Laakiin haddaad rabtid inaad inta Afrika gurigaas aad ka dhistay degtid, caruurtaada aad ku korsatid, ee aabahoodna uu kusoo biiro, ayaduna waa wado kale, hooyo fariidaha taha. Laakiin adoo wadankaa raba inaad taagnaatid eed gaaladan ka lug bixina la joogtid, caruur inaad Afrika guriga dhistaa waxba gooni uma soo siyaadinayso, mana raadsanayaan. Ee ku fangaray jaamacadahooda iyo waxbarashadooda. Caruur quality leh oo waxbaratay, ood galgaceyl kusoo korisay, ee aad la soo saaxiibtay, ee aad la soo sheekeysatay, ayaga ayaa adigana guri kuu dhisaya, ayaguna guri dhisanaya, caruurtoodana korsanaya. Laakiin guryahan Soomaaliya ku dhisaysaan ee madaafiicdu jiingada ka duulinaysa, ee biyuhu kusoo rogmanayaan, ee lacagta adinkoona deginin aad intasoo kunoo dollar sanad kasta aad ku bacaad celinaysaan, waxaa iga muhiimsan lacagta inaad caruurtiina gelisaan. Tan kale oo waa lay dhacada aad maalin kasta aad leedihiin, in la adeeray macaan, adigoo wax waad gada kartaaye, adigu wax soo gado oo dhaqaalaha guriga waxaa ila fiican aniga ka Xamdi ahay hooyadu ay gacanta ku haydo, waayo hooyadu meelna ayadu wax ma geyso. Taas ayaan leeyahay. Abaayadana aan u duceyno inuu Ilaahayga weynayo waaxidka ahay qalbigeeda uu qaboojiyo, inuu Ilaahay weynayo waaxidka ahay qalbigeeda u daaweeyo. Maalin waxaan arkay dhahayso, nimanku naagaha gaarida ma jecla, nimanka yaana uunsi loo shidin, nimanka hala eriyo. Macnuhu saas maahan, abaayo macaan. Ninkaaga uunsi waad u shidanaysaa, cunto macaan baad u karsanaysaa, waad soo dhawaysanaysaa, laakiin adiguna wixii aad xaq u lahayd Iyo xoolahaaga iyo wixii aad haysatid waad ilaashanaysaa, waayo Ilaahay kuma dhihin xoolahaada cid iska sii. Xoolahaada adiga ayaa iskale, Ilaahay ku yiri, adiga ayaa haysanaya, ciduna xoolahaada xoog ku keen kuma dhehayso. Marka Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiya, xabiibti. Ooyintaadana waxba kuma matarayso. Ninkii saad sheegtay gabar gabadhaada leeg buu aroosay, kumana xasuusan saad noo sheegtay. Marka inaad u oysid ee u balaanbashidna waxba kuma siyaadaysay. Meeshii aad ku kuftay ha ka ooyina, kaco, kumanaan doolar ayaad samay kartaa. Dhabankaas quruxda badan ayaad leedahay. Ilaahay ayaan kuusoo baray inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Wadada aad martana gabar dambe Soomaaliyeed Ilaahay ma mariyo. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmeyno, waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share, comment. Soo dhawaa, gacan furan kusoo dhawaa.